Barnaamijkeennii Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, ee su-aalaha bulshada Soomaaliyeed uu kaga jawaabi jiray sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Su-aasha 65aad ayay ka bilaabmaysaa caawa insha Allahu tacaala xalqadeennani. Sheekhna, saa'ilka waxa uu leeyahay waa gabadh. Sheekh, hooyaday ayaa dhimatay, waxayna dhashay aniga, wiil iyo gabadh. Wiilkii wuu dhintay, hooyana wuu ka horreeyey, wuxuuna wiilku ka tegay xaas iyo afar carruur ah. Hooyaday waxay ka tagtay guri, xoolo, dahab iyo lacag kaasha. Guriga way dardaarantay oo waxay tidhi gurigaas lixda qol ah labada gabdhood iyo wiilka mid kastaa wuxuu leeyahay laba qol. Dahabkii qayb anaa qaatay, qaybna walaashay ayaan siiyey. Lacagtii kaashka ahaydna sidoo kale aniga iyo walaashay uunbaa qaybsaday. Lo'diina waan xaraashay, saddex ayaanan u qaybiyey, qayb anaa qaatay, qaybna gabadha walaashay ayaan siiyey, qaybna agoontii walaalkay ayaan meel u dhigay. Hal neef oo ay hooyo kasii dardaarantay oo ay agoonta siisay ayaa lo'da ku jiray, isna waan iibiyey, waxaanan waayey wax u haya qaalinta. Marka maxaan ka yeelayaa qaalinkii wiilkaas ee aan ka iibiyey? Sidoo kale qofku haddii uu ka horeeyo waalidka dhaxal ma ku leeyahay? Sidoo kale gabadha walaalkay qabo iyadu miyay wax nagu leedahay oo dhaxalka ay wax ku leedahay?
Bismi illah, alxamdu lilah wsanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Su-aasha gabadha wax badan baa qasan oo isku dhex qasan oo in la kala saxa u baahan. Eerta midda hore, ruuxu hadduu ka hor dhinto ruuxay qaraabada ahaayeen ee dhaxalkiisa wax ku yeelan lahaa, hadduu ka hormaro dhaxalka waxba kuma laha. Meydka waxaa dhaxla markaa uu dhimanayo naftu ka baxayso dadka jooga unbaa dhaxla, laakiin ruuxii ka horreeyey dhaxalka wax kuma laha. Sidaas daraaddeed wiilka ay gabadhooda la walaalaan nahay ee hooyo dhimashadeedana wuu ka horreeyey, wiilkaasi dhaxalka waxba kuma laha. Wakadaalika waxaan dhaxalka wax ku lahayn xaaskiisii, oo iyadu waxay ka soo geli lahayd ninkeedu wuxuu dhaxlo ayay wax ku yeelan lahayd. Haddiiba ninkeedii uusan dhaxal yeelanin, iyaduna meelay ka soo gasho ma laha. Qodobka labaad, qaabka ay gabadhu wax u qaybisay, muxuu ahaay, dahabkii aniga walaashay baa qaybsannay, xoolihii noolaa saasaan u qaybiyey, gurigii saasaa la kala yidhi, waxaasoo dhan wax saxsan maaha. In hawadeeda iyo siday rabto iyadu wax u qaybqaybiso sax maaha. Sida saxdaa waxa weeye in ay shareecada u bandhigto oy culimmada u geyso xoolihiioo wada jiro hooye ka tagtay, wixii ay dardaaran ka tagtay iyo waxay xoolo ka tagtayba inay culimmada u geyso. Iyadu ma garanayso, wax ma garanayso sida muuqata. Culimmadu markaa ay kala saaraan maxaa saxsan, dardaaranka hooye ma soconaya, ma soconaya miyaa, see xoolaha loo qaybinayaa, see loo kala leeyahay, sidaasay ahayd inay samayso. Laakiin iyadoo hawadeeda inay ku qaybiso masale saxa maaha. Hadday laba gabdhood yihiin sida ka muuqata, wiilkii waa dhintay, laba gabdhood baa soo hadhay. Labada gabdhood xoolaha ay maamadu ka tagtay oo dhan waxay ku leeyihiin saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood bay ku leeyihiin. Fain kunna nisaa'an fowqa itnatayni falahunna hulutha maa taraka, waa ka Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Saddex meelood laba meelood bay iyagu leeyihiin. Wixii xoolaha ka soo hadha waxaa yeelanayaa wiilka dhintay ee maamadu dhashay carruurtiisaa yeelanaya. Wiilal iyo gabdho isku jiro weye, casabayna ku yeelanayaan. Wiilasha ayaa gabdhaha ay walaalaha yihiin soo casabaynaya, carruurta iyagoo wada socda ayay markaa casabo ku dhaxlayaan wixii labada gabdhood ka soo hadha. Waxayna soo hoosgalayaa xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam, alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar. Dadka shareecadu wax u qadartay waxooda siiya, waxa soo hadhayna rag ninka ugu xiga ayaa iska leh. Maamada dhimatay carruurta ay iyada u tahay oo ay wiilkeedu dhalay baa rag ahaan ugu xiga, iyagaasaa marka usoo fadhiisanaya, muxuu ahay, casabo ahaan usoo fadhiisanaya, wixii iyaga labada gabdhood ka soo hadhay iyagaa qaadanaya.
Taas waa dhanka dhaxalka see loo leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay dardaaranka maamadu ay ka tagtay oo intaasi hebel baale ee guriga saa u qaybi, saas iyo saasaan u kala dardaarmay, wiilka carruurtu ka tegay waxaasaan u dardaarmay. Dardaarankaasoo dhan waxba kama jiro. Dardaaranka maamadu dadkay wax u dardaarantay waa dadkii dhaxalka lahaa waay. Dadka dhaxal kalena oo wax ku lena waxba looma dardaarmo. Xadiidkii nabigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam uu yidhi: ina allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaaris. Ruux sidiisaba dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmi karo. Saas daraaddeed dardaarankay maamadu dardaarantay waa la burinayaa, xoolihii oo dhan baa laysku soo celinayaa. Xoolaha marka laysku soo celiyana waxaa loo dhaxal siinayaa sida aan sheegnay oo shareecadu ay tidhi. Labada gabdhood ee maamadu ka tagtay saddex meelood laba meelood bay leeyihiin. Meesha soo hadhay waxaa iskale carruurtii uu wiilku ka tegey oo wiilal iyo gabdhalebaa loo qaybinayaa, lidakari mithlu xadi lunhayayn. Gabadha tasarufkeedii oo dhanna waa la burinayaa. Qaabkay wax u qaybisay qaab shareecadu waafaqsan ma aha. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaan haystaa geel nisaabkii gaadhay, sakada laygu leeyahayna waa tulud 5 jir ah, geelana iiguma jirto. Iib baan muddo ku doondoonayay waanan ku waayey, marka maxaan samayn karaa, sheekh?
Masaladaasi nabigaa ka jawaabay sala allahu calayh waaalih wasalam. Xadiidka Bukhaari keyrka ay soo saareen, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: faman balagat cindahu sadaqatu ljadaca, ruuxii sakada xoolihiisa ka go'aysa ay noqoto neef 5 jir ah, walaysat cindahu jadaca, 5 jirkiina ma hayo, muxuu samaynayaa? Wa cindahu xiqa fa innaha tuqbalu minhu. Da'dii ka hoosaysay 4 jirkayd buu hayaa, da'daasuu bixinayaa. Wayajcalu macaha shaatayni in istaysarataa lahu, laba neefoo adhyana wuu raacinayaa. Yacni da'dii la rabay baa geeli laga waayay, soo maa? Da'da ku xigtay ka hoosaysuu bixinayaa, laba neefoo adhyana wuu raacinayaa. Ama wuxuu raacinayaa 20 diinaar, 20-ka diinaar, 20 dirham baan u jeedaa, ama 20 dirham buu raacinayaa, ama wuxuu raacinayaa laba neef oo adhiya. Diinaarku waa fidadii waay, waa lacagtii muxuu ahay qalinka ahayd waay. Ayib, in la qiimeeyo mooye hadda muxuu ahay si deg dega looma fahmi karayo, laakiin waxaa la fahmi karaa laba neef oo adhiya. Ayib, haddii uu waayo, qiyaaskaasuu marka xadiid ku soconaya, haddii 4 jir ay ka waajibto, 4 jir uu waayo, 3 jir buu markaa bixinayaa, kadibna wuxuu raacinayaa laba neef oo adhiya. Haddii 3 jir laga rabay oo laga waayay, 2 jir buu bixinayaa, laba neef oo adhiyuu raacinaya. Haddii tii laga rabay uu waayo laakiin tu ka weyn uu hayo, taa ka weyn buu bixinayaa, kadib laba neef oo adhiyaa loo soo celinaya. Maalan 4 jir baa laga rabay, geelana 5 jir baa ku jirta, 5 jir buu bixinayaa, kadibna wuxuu ceshanayaa laba neef oo adhiya. See buu ceshanayaa? Waxaa laga wadaa waagii dowladdu muslimku sakada uruurin jirtay bay ahayd. Ninka dowladda ka socdee sakada uruurinayuu ku leeyahay 5 jirkan qaado, laba neef oo adhiyana ii soo celi. Haddii hadda isagu uu bixinayo oo dowlad sake qaadayso uu ka ceshada uusan haynin, laba mid buu samayn karayaa: in uu muxuu ahaay labada neefa adhiga a raaciyo oo sakadii iyo sadaqo wada socoto ay u noqoto. 4 jir baa laga rabay, 5 jir buu bixiyey, waa siyaada waay, siyaado waay, siyaadadu sadaqay u noqonaysa. Iyo inuu hadduu waayo intuu qiime intuu gado wixiisa ka ceshado, wixii kalena uu u qaybiyo masaakiinta u qaybiyo. Intaba xal bay noqon kartaa, wallahu aclam.
Leeyahay sheekh, sakada haddii la hormarin karo sanadkii haddii la gaadho oo aan khasaaro, intee u raacayaa lacagtii ama sakadii aan hormariyey? Sidoo kale haddii aan faa'iido, sakadii aan bixiyey maxay noqonaysaa?
Horta sakada wakhtigeeda iyadoon gaadhin ma la hormarin karaa? Horaan uga soo jawaabnay. Siday culimmadu u badan yihiin saxiixa xadiis ku soo aroortay, sakada wakhtigeeda iyadoon gaadhin waa la sii hormarin karaa. Su-aashu waxay tahay, haddii la hormariyey xilligii bixinteeda la gaadhayna xoolihiiba ay hoos uga dhacaan sakadii, markaa sake laguma le, soo maha?
Xoolana wuu sii bixiyey magac sako watay. Xoolahaasi xaggee buu u raadsanaa? Ya dee Ilaahay u raadsan waay, soo maa? Xoolahaas meel loo doonta male, xoolahaas sadaqay noqonaya, Ilaahay agtiisay u yaallaan, waa kayd, ma khasaarayo. Laakiin sake maadaama aynan ku waajibin ma dayacmayaane, waxay u noqonayaan sadaqay u noqonayaan. Madhabka xanafiga waxay leeyihiin laba mid waaye. Haddii sakadii markuu bixiyey ay gacantii miskiinka ku dhacday, xoolo gacan miskiin gaadhay ka dayo tag ma lehee, sadaqay u noqonaysaa. Xoolaha waxa ka qaaday hadday dowladdii tahay ama ciddii dowladda ka socoto, saaci baa la yidhaahdaa, uu sakada ka qaaday, welina ayna gacantiisa dhaafinoo miskiinkii ayna gaadhin, markaa iisoo celi buu dhihi karaa. Waa masalo fardigeedu imaanaya ama fardinteedu imaanayso haddii sakada marka ay dowladdu qaadayso waaye. Waa lagaa qaaday, sanad baa lagaa hormariyey, sanadkii markii la gaadhay baa xoolahaagii sakaba kuma waajibin, xoolahaagii weli dowladda gacanteeday ku jirtaa, ma dhaafinoo masaakiinta ma gaadhin. Culimmada qaar baa waxay leeyihin markaasoo kale waxaad dhihi kartaa adeer saka iguma waajibine, waxoogaagayga iisoo celiya. Laakiin hadday gacan miskiin gasho sadaqay ku tahay, taas ka daba tag ma lahaa. Wallahu aclam.
Leeyahay sheekh, dadka qaarkii imaamku markuu ku jiro ictidaalka ama sujuudda ama fadhiga u dhexeeya labada sujuudood ayaa waxay sameeyaan inay taagni ku sugaan imaamka ilaa uu ka fadhiisanayo ama rakcad u soo kacayo. Taasi markaa waxay keentaa inay taagnaadaan iyagoo salaaddii lagu jiro. Arrintaas ma saxbaa? Halkee ayaana lagaga xidhan karaa imaamka?
Arrintaasi sax maahe, waa khalad. Imaamka haddaad salaadda isagoo ku jira imaato, meel alla meesha aad kala soo kulanto waa inaad xidhato, meesha uu markaa joogana aada la qabsato waay. Hadduu atixiyaadu fadhiyo, hadduu sujuud ku jiro, hadduu rukuucsan yahay, hadduu taagan yahay, meel alla meesha markaa uu marayo ayaad salaada kula xidhan ood kala qaadi. Laakiin waan taagnaanahayaayo inuu xaalad aniga aan qorshaystay soo gaadhaan sugaya, warkaas war jira maa. Waxaa tilmaamayaa axaadiista nebiga sal alla alay wasalam uu ka mid yahay xadiidka Abu Daawuud iyo keyrka ay soo saareen, nebigu uri sal alla alay wasalam: idaa ji'tum ila asalaati wanaxnu sujuudun fasjuduu walaa tacuduuha shay-an. Haddaad salaada timaadaan annagoo sujuudsan, sujuuda, laakiin sujuudda aada nagu soo gaadheen ha tirsanina, bimacnaa ragcada ha ku tirsanina waay. Waman adraka arakcata faqad adraka asalaa. Ruuxii rukuucda soo gaadhaay salaaddii waa soo gaadhay buu nebigu sal alla alay wasalam. Bimacnaa meeshaad ku soo gaadhaysa hadday rukuucda iyo wixii ka horreeya tahay, ragcaddaa waad xisaabsanaya. Haddaad rukuucda wixii ka dambeeya soo gaadho, imaamka waad la xidhan, laakiin intaas oo dhan kuuma xisaabsana. Ajirkeeda ilahay agtiisa waad ku leedahay, laakiin salaada arkaanteedii kuma xisaabsana. Waxaa isagana macnaha faa'iideynaya xadiidka Mucaad ibnu Jabal oo nebigu uri sal lla alay sl, Tirmidi yaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: idaa ataa axadukum asalaata waalimaamu calaa xaalin falyasnac kamaa yasnacu alimaam. Kanaa ka caamsan kii hore sujuudda unbaa soo maa. Midkiin hadduu salaada yimaado isagoo imaamkii xaalad ku sugan yahay, lama kala qaadin, ma fadhibaa, ma rukuucbaa, ma sujuudbaa, xaalad salaada ka miduu imaamkii ku sugan yahay, adigiina waa timid, falyasnac kamaa yasnacu alimaamu buu nabi sal lla alay slm. Imaamku sida uu samaynaya samee, salaada gal, imaamkaagana raac.
Yahay sheekhana, sidee baa loo tukadaa? Goormaase la tukadaa? Waa maxayse faa'iidooyinka laga helo salaadahan soo socda? Kow, salaatu tasaabiix. Labo, salaatu zawaal ama salaada la tukado markay qoraxdu iilato.
Waa laba su-aalood oo laba salaadood ku kala saabsan. Salaadda la yidhaahdo salaatu tasaabiix, xadiista ku soo aroortay khilaaf baa ku jira, ma sugan tahay mise ma sugna? Muxadisiinta qaar ka mida waxay leeyihiin xadiistu way sugan tahay, wayna isxoojinaysaa. Haddii taas la maro oo xadiistu waa sugan tahay la yidhaahdo, qaabka loo tukanayo waxa weeyaan waa afar ragcadood, ragcad kasta afar ragcadood oo wada socdo weyo oon ataxiyaad u dhexayn. Ragcadda kasta waxaa la akhrinayaa faatixada iyo suurad.
Markaad xidhato faatixadaad akhrin, kadibna suurad baad ka dambaysay. Markaad suuraddii akhrido ayaa marka waxaad leedahay subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar 15 goor intaadan rukuucin. Markaad qiraa'ada dhammaysoodan weli rukuucin ayaad 15 goor akhrinaysaa. Markaad rukuucdo ayaa waxaad leedahay 10 goor intii kale, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar. Markaad rukuucda ka soo toosto oo aad taagan tahay ayaad haddana waxaad leedahay 10 goor. Markaad sujuuddo ayaa haddana waxaad leedahay 10 goor. Markaad sujuudda ka soo toosto oo laba sujuudood dhexdooda ah ayaad haddana waxaad leedahay 10 goor. Markaad sujuudda ku noqoto sujuudda labaad ayaad haddana waxaad leedahay 10 goor. Markaad sujuudda labaad ka soo toosto ayaa haddana waxaad leedahay 10 goor intaadan istaagin. Meeqa waay? Yaa xisaabinaya? 75 waay. Fatilka 75 fii kulli rakca. Afarta ragcadood mid walba waa 75 tasbiixood iyo takbiirood iyo taxmiid u ah. Ayib, afartii ku dhufo marka 75 afar markaad ku dhufatay meeqa waay?
300.
Wa hiya 300 fii arbaci rakacaat, waa 300 oo afar ragcadood, soo maa? Sidaasaa horta loo tukadaa. Maxaan ka helayaa baa tidhi oo su-aasha lecday, soo maa? Falow kaanat dunuubuka midla Ramli caajin gafaraha allaahu laka. Caalij, haddii dunuubtaadu la eg tahay dhul bacaad ahoo aada u bacaad badan oo caalij la yidhaahdo, dhulkaas bacaadkiisa hadday dunuubtaadu dhan tahay ilaahay waa kuu dhaafaya waay. Markaasaa wuxuu weydiiyey oo rasuulka ilaahay oo maalin kasta yaa tukan kara salaada noocaas? Markaasuu nebigu wuxuu ku uhi sal alla alay wasalam, maalin kasta haddaada kari karayn usbuucii mar tuko. Markaasaa wuxuu yidhi haddaan la karaynin, haddaadan karaynina bishii mar tuko, haddii kale sanadkii mar tuko, haddii kale cumrigaaga mar tuko. Xadiiska saasa waa xadiiska iyo salaadiisa laysku khilaafsanya, ma sugan tahay mise ma sugna? Haddaa adigu ajir raa'ay tahay oo tidhaahdo adeer anigu cibaadan rabaaye ma sugan tahay ma sugnadeeda u kaadi, haddiiba wax loo heli karo waa tukanaya, tuko. Sidaana waa loo tukan, ajirkaana waa laga hela. Ayib, Ibnu Cabbaas iyo Aburaafic iyo yani saxaabo dhowraa warinaya. Taasoo su-aashii koobeed ma aha. Amaa goormaa la tukanayaa waay. Wuxuu yidhi goormaa la tukadaa, maxaa laga helaa, see loo tukadaa? Soo saas ma ahayn? Laba waa ka soo jawaabnay, see loo tukadaana waa ka jawaabnay, maxaa laga helayaana waa ka jawaabnay. Goormaa la tukadaana wakhti ma leh, wakhtiyada salaaduhu ay karaahiyada tahay uun iska ilaali, habeen iyo maalin xilligaa doonto tuko, wakhti xadidan male. Salaada labaad iyo su-aashiisa labaad ku tii waxa weye salaatu zawaal baa la dhahaa, oo qoraxdu markay bartamaha wax yar ay ka iilato xilliga duhurku soo galayo ayaa la tukadaa. Salaadaana waa su-aashiisa labaad waay. Iyadana waxaa ku soo arooray axaadiis baa ku soo aroortay. Xadiidta waxaa ka mid ah xadiid Abu Ayuubin Alansaari, wuxuu yihi rasuulku sal lla lay slam admana rasuulu llahi sal lla lay slam arbaca rakacaatin cinda zawaali shamsi. Nebigu wuxuu daa'imi jiray afar ragcadood oo qoraxdu markay bartamaha dhinac uga yara leexato xilligaa isaga ah ayaa wuxuu tukan jiray afar ragcadood, wuuna daa'imi jiray. Markaasaa waxaa idhi yaa rasuul allah, maa hadihi arakacaat alatii araaka qad admantaha? Rasuulka ilaahay oo afartan ragcadood ee daa'imto un maxay yihiin? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam ina abwaaba asamaa'i tufataxu cinda zawaali shamsi. Samada iridaheeda waxaa la furfuraa markay qoraxdu ay zuusho oo i bartamaha ka yara leexato. Falaa turtaju xataa yusalla duhru. Marka la xidhi maayo ilaa duhurka la tukado, way furan tahay macnaha. Fa uxibu an yascada lii fiiha khayr. Muddadaa marka samadu furan tahay waxaan jeclahay inuu khayr ii fuulo oo xagga ilaahay khayr ii aado, saasaan u tukanaya. Markaasaa waxaan idhi buuhi yaa rasuula allah, taqra'u fiihinna kullihinna, ragcadahaasoo dhan ma waxbaad akhridaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi nacam haa. Markaasaa waxaa weydiiyey qultu fiiha salaamun faasil, Afarta ragcadood ma salaan kala saartaa, salaamo naqsi iyo taxiyaad maa u dhexeeya? Markaasaa nebigu wuxu uhi laa, maya, afarta waa isku xidhan yihin, afar ragcadood isku bixisa. Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray fi Shamaa'il, Ibnu Maaja, Ibnu Khusaymi iyo qaarkood. Culimada qaar waxay leeyihin xadiidkaasi waa xasan ligayri. Waxaa isla macnaha ku imaanaya xadiidka Cabdullaahi ibnu Saa'ib, rasuulku sal lla lay waslam wuxuu yihi kaana yusallii arbacan bacda an tazuula ashamsu qabla aduhri. Duhurka ka hor qoraxduna wax yar ay zuushay ayuu nebigu afar ragcadood tukan jiray. Markaasaa wuxuu dhihi jiray inaha saacatun tuftaxu fiiha abwaabu asamaa wa uxibu an yascada li fiiha camalun saalix. Xadiidkaasuna Tirmidii keyrkii baa soo saaray. Labadaa xadiid way isxoojinayaan marka, haddaa midkood hadduu dacfi ku jiro way isxoojinayaan. Salaadaas marka waa salaad jirta, salaadaasi waa salaad jirta. Waxaa laga yaabaa badankeen inaynaan maqlinba, laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay salaadaasi afarta ragcadooda ma afartii duhurka ka horreeyeybaa mise waa afar ragcadoodoo zawaalka dartii loo jideeyey? Taasay marka culimmadu isku khilaafsan yihiin. Qolo waxay leeyihiin waa sunna khaasa lizawaal, waa salaad sunno ah oo zuulitaanka qoraxda halkaa gasha. Ayib, sidaa waxaa qaba inay sunna khaasa lizawaal tahay Shaaficiyada iyo bacdu ahli lcilmi, Ibn Alqayim baana rajaxay. Jumhuurtuse waxay qabaan, say culimmadu u badan yihiin, afartaa ragcadood inay yihiin afartii ragcadood ee duhurka ka horreeyey ee salaad madax bannaan aysan ahayn. Taa marka waxa weeye waa fahamka culimmada, axaadiista ku soo aroortayna waa kuwa waa salaad jirta. Marka adigu ama tii duhurka ka horraysay ka dhig, salaaddii duhur, sunnadii duhur ka horraysay, ama salaad madax bannaan ka dhig, iyadana way sugan tahay. Wallahu aclam.